Duulimaad lagu soo yahay, duulimaad lagu soo yahay qoladii goonigoosodka ahayd iyo dadkii kale ee shacabka ee qasbaysay ee masaakiinta ahaa ay soo wado. Halkay ka noqotay waxaa Baki, Boorama, waxaa oo dhan dad laga soo abaabulayo oo dhulka Ciise in dagaal lagu soo qaada ay doonayaan. Ummadda Ciise waxaan u sheegaynaa oon ku baraarujinaynaa in haddana xaggan kale ee Awbare iyo ma iyo dhulka hore yidhaahdo Bolol meesha la yidhahdo ciidan lagu soo ururiyey, Durdur lagu soo ururiyey, Cobol meel la yidhahdo ciidan lagu soo ururiyey. Marka ummadda Ciise waxaan uga digaynaa, maxay ahaydaanay, inay isdhigtaan, inay isdhigtaan. Dagaalkii hore way ku angoobeen, way ku khasaareen. Imika dagaalkaabay soo abaabulayaan, ummadda masaakiinta ay soo lugoynayaan, ma garatay?
Okay, hadda Xariirad aaggeeda xaggee bay isku aruursanayaan maleeshiyaadka Samaroonta iyo Isaaqa?
Durdur meesha la yidhahdo isku urursanayaan, Durdur iyo Bolol iyo Cobol, saddexdaa meeloodba ayay isku urursanayaan.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maleeshiyaad Isaaq iyo Samaroon iskaabaya ayaa waxay qorshaynayaan in deegaanada beelweynta Ciise ay dagaal ku soo qaadaan. Maanta waxaan ka codsanayaa qof kastoo Ciisaa inuu muuqaalkan sheergareeyo, gaarsiiyo ragga furimaha hore ee dagaalka jooga, maadaama Isaaq iyo Samaroon ay berri ama caawada ama wakhtigan ay qorshaynayaan inay dagaallo ku soo qaadaan Xariirad, Lughayo, Saylac, Cali Xaydh iyo dhammaan deegaanada beelweynta Ciise. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhowow. Maleeshiyaadkii Samaroonta iyo Isaaq ayaa qorshaynaya in ay Xariirad iyo dhammaan dhulka Ciise ay weeraraan, iyagoo weli is aruursanaya oo deegaanka Soomaali Galbeed, Hargeysa, Baki iyo Boorame ka yimi.
Haa, waa sidaas sheegtay walaalkeen. Waan ku salaamaya marka hore adiga iyo dadka kugu xidhan oo dhan. Kadib ummadda Ciise waxaanu sheegaynaa in duulimaad lagu soo yahay, duulimaad lagu soo yahay qoladii goonigoosodka ahayd iyo dadkii kale ee shacabka ee qasbaysay ee masaakiinta ahaa ay soo wado. Halkay ka noqotay waxaa Baki, Boorama, waxaa oo dhan dad laga soo abaabulayo oo dhulka Ciise in dagaal lagu soo qaada ay doonayaan. Ummadda Ciise waxaan u sheegaynaa oon ku baraarujinaynaa in haddana xaggan kale ee Awbare iyo ma iyo dhulka hore yidhaahdo Bolol meesha la yidhahdo ciidan lagu soo ururiyey, Durdur lagu soo ururiyey, Cobol meel la yidhahdo ciidan lagu soo ururiyey. Marka ummadda Ciise waxaan uga digaynaa, maxay ahaydaanay, inay isdhigtaan, inay isdhigtaan. Dagaalkii hore way ku angoobeen, way ku khasaareen. Imika dagaalkaabay soo abaabulayaan, ummadda masaakiinta ay soo lugoynayaan, ma garatay?
Okay, hadda Xariirad aaggeeda xaggee bay isku aruursanayaan maleeshiyaadka Samaroonta iyo Isaaqa?
Durdur meesha la yidhahdo isku urursanayaan, Durdur iyo Bolol iyo Cobol, saddexdaa meeloodba ayay isku urursanayaan. Xagga kale Baki way isku urursanayaan. Waxa oo dhan waa labada jihaba, labada jiha ee halkaayaba inay halkaa dagaal Ciisaa kaga soo qaadaan bay doonayaan. Darbaaxadii hore gaadha way garanayaan, iminka ayaysa soo haddana yayabayaan. War ummadiina ha soo lugoyn inaan leenahay. Ummadda Ciisana waxaan leenahay ha la isdiyaariyo, dagaal bay raggani u soo xayteen, ha la isdiyaariyo.
Okay, deegaanadan Lughayo iyo Saylacna waxaa la sheegayaa ciidamadii hadhaagii Gooja Cadde ka hadhay in la keenay oo la rabo in weerar lagu soo qaado.
Way caddahay. Ummadda Ciise ilaa hamaaniya dhaalba waan u digaynaa. Waxa weeyaan wixii Gooja Cadda ka haray oo dhan waxaa lasoo marinaya afarta hilin ee halkaa ka soo dhaadhacda, hilinka Dhoobo, Jiif, hilinka Xariirad, hilinka xagga xeebta mara. Intaa oo dhan inay xoog xoog kusoo galaan bay doonayaan, oo xoog kusoo maraan oo dadka u dowladeeyaan. Ummadda Ciisena waxaan leenahay war dagaal isku diyaariya. Ragga dowladnimadooda waa horan kala baxnay, waa horan kala baxnay, wax isku kayaaray ma jirto. Raggaa waxa weeyaan in dhulkeenna laga saaro, Guban State in laga saaro, waanan haba yaraatee ku harin oo dagaal la isku diyaariyo. Waxaan 34 sano kaga weynay maanta kaga heli mayno. Odayo ayse sabtaan oo ta kale waxaan kuu sheegay, odayadii Ciise Hargeysa joogay, kuwii Boorama joogay, wixii oo dhan qoriba ayaa dhegta lagaga ayaa laleeyahay la hadla Ciise oo joojiya. Waxaanay sheegayaan joojiya, kii wax yar ku qabay waxaabaan kaa goyn. War waxaas Ciise, Ciise weynaa kaaga badan, iskaga soo baxan leenahay raggaas. Nin walowba Iskaga soo baxa oo waxa weeyaan nin walbaba iscasil halkaad joogto, ummadaada u tanaasul oo isku casil, raggaana ka farabaxa. Hedeeta waxaan ka sugna ma jirto. Xumaan iyo dhib iyo dhiig bay bilaabeen. Waxa ay bilaabeen baan anaguna isku diyaarinayna inaan ka hortagne. Dadkiina ha jabinina oo raggaa hedeeta ha ku dhex jirin ayaan ku leenahay iyakana.
Okay, dabcan maadaama hadda Samaroon iyo Isaaq ay isu aruursanayaan siday u daadiyaan dhiigga beelweynta Ciise, Ciisihii Etoobiya joogay iyo kii Jabuuti joogay ma daawanaya iyana?
Kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Etoobiya joogana waxaan leenahay, war walaalihiin soo garab joogsada, walaalihiin maanta soo garab joogsada. Taariikhda wax qori doonta. Nin walba wuxuu kale iyo halkaa la yimaado, kii hub kale iyo hub ha keeno, kii kale raashin keena iyo ha keeno. Raggaa walaalihiina maanta la soo garab joogsado. Wixii dhakhtarraa soo diyaariya oo dadka halkaa ku dhaawacmaya ha soo garab joogsadaan. Waa Ciisow, ka kac meesha hurdadan aad ku jirto, ka kaca. Walaalihii soo garab joogsada, walaalihii soo garab joogsada. Waxaan kaloo sheegaya ummadda Ciise inay guulaysan waan ogahay, inay dagaal aan lagaga adkaan waan ogahay. Waa dadka maydkooga waxba ha ku samaynina. Waa maydkooga maydkiinuu lamid yahay, maydkiinuu lamid yahay. Dhaawacoodana soo qaada oo hadilinaya, dhaawiciinuu dhaawacooduna lamid yahay. Waa dad muslim oo lasoo lugooyey oo Yuhuud iyo gaala dabada ka wadaan, iyo raggaa hunguriga iyo xukunka jecel, xukunka u xaraaroonaya ay dabka ku soo barayaan. Dadka dhaawacan u naxariista oo dhaawiciina kala mid dhiga, oo meesha dhaawiciina ku daweynaysiin ha lagu soo daweeyo. Meydkoogana meydkiina halkaad ku aasaysin ku aasta, iyo ka waxa idin soo cadaadana iska difaaca oo iska dhiciyaan lehay walaalkayow.
Okay, laakiin Samaroon iyaga maxaa ka khaldan? Ma caqligii saliimkaabaa ka tegey, maadaama gacalkoodii lagu dirayo hadda deegaanadii lagu hayay Saylac iyo Selelba ay kasoo barakaceen? Weli ma dagaal bay sii wadi doonaan?
Weli rag baa ku shaqaysanaya oo dagaalku sii wadaya ilaa imanka. Anaku waanu u yeedhaynaa, gacan furan baan usoo jeedinayna. Waxaan leenahay, war dadka walaalihiina wax la goosta. Raggan 34 sano iyaad wax ka weydeen oo ay madaxay naga fadhiyeen. Xataa 34-ka sano ka hor, xilligii Siyaad Barre, Hargeysa meesha laga xukumay, meesha oo dhanba Hargeysa oo rag Isaaqa madaxa kaga joogay. Hadday Zaylac tahay iyo hadday Boorama tahayba raggaaba iska xukumanayay. Ilaa iminka way quusan laayihiin dadkani, waa xunsho weeyaan. Ilaa iminka way ka quusan laayihiin. Waa raggaa hidiita wax walaalaeed ka sugtiin ma jirtee, ka soo baxa. Dowladdii Siyaad Barena iyo kunbaa burburiyey, tanna iminkana way iyo kiib dhexdooda waa is haysta. Ninka kabtiisa kaba laga tabanayo waxaa la yidhi kabihiisaa la egaa. Horta waa raggan ba iyo ka eega. Meeshu waa qabaa'il, dowlad maaha, waa imaarado yaryar weeyaan, waa imaarado oo qabaa'il weeyaan. Marka qabaa'ilka waxa weeyaan nin walba imaaradiisa hakunto, ininkuna imaaradiisina Awdal State iyo Gubal State isku soo dara, oo xaggan Ciisaha iyaa iniga tolroon oo iniga gacalroona xaggan usoo baydhaan leen oo ka soo go'a ragga.
Okay, dabcan Samaroon ilaa iyo hadda waa maxay sababta ay dagaalka ugu haminayaan? Ilaa reer dhan lama dhammayn karee.
Waa rag waxa weeyaan dooni qaata ayaa hor socda dadkan oo lugoynaya. Waad arkaysay dumarkii kolka hore ayaantii hore lahaa waar kacay, waar kacay, dumar bayba ka amar qaataan. Daraadna way baayay, way baayay bay ku dambeynayaan kilimadoodii. Kolka horena ragga kicinayee lahaa yaa Ciise waraabe halalaayo, Ciise Ciisu maxoolaa mise waa sow dad sidooda maaha, maxaygan halalaayadahay. Haddana oohintoodii waadii maqlay Boorma sida isku dhex yaayacayeen iyo Hargeysiya meel kastiba. Marka waxaan leenahay, waa Samaronow, abtiyow, raggaa ka soo noqo, dagaalkana jooji. Dadna hedeeta xabadiyay waxay naga dilin. War Gobol State kusoo shubo, waxaan kuu diidayna ma jirto ee dagaalkana iska jooji, raggan kalena han iska dhicinno, ininkuna iskaga soo baxa ragga saabaan ku guwaabinayaan ku leenahay.
Okay, tan kale jirta walaal. Okay, tan kale jirta waxay tahay Isaaq sababta uu maanta qoriga ugu dhiibayo Samaroonta uu leeyahay laaya Ciise, bal maxaa ku tilmaami lahayd?
Waa dadkanu xagganu iskaga jeedinaya, xagga Ciisu iskaga jeedinaya. Isagaa is haysta, isagaa is haysta. Wuxuu leeyahay dabku intuu dhexdaada ka qurxi lahay, habar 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 had isku leylahaydeen. Dadkani kale ee waxa weeyaan Gadabuursiga Ciise ha la isku mariyuu leeyahay. Ininku intaad dhexdiisa isleelahaydeenoo cadowgaaga cadowgiisa weeyaan ha la yidhahduu leeyahay.
Iyaku inay gudaha iska soo dhistaan oy dadkana isku baabi'iyaan bay doonayaan. Weligoodba gacalka ahaa ee jaarka ahaa ee dagaal intan la eg oo la iclaamiyo weligood aanunan dhex marin. Dad xoola yar kala qaadqaadaa jiri jirtay, dagaal intan la eg lama arkin oo Gadabuursi gul iyo baar oo iska soo abaabulo oo Isaaq daba joogo oo hubkii qoryaha siinayo, ku madaxweyne lagu sheego khaliifa la yidhahdo masiibaley ma maqlin jirin bay meel ka yimiday mooyaane. Kaas yaa ummaddii halaagaya oo gubaya. Ummaddani ummad isku xidhan oo xidhiidh lahayd, xataa xilligii Daahir Rayaale wax kasta oo dhaca odaygaabaa xalili jiray oo xal samayn jiray. Kani masiibo meel laga keeni mooyaane, malaha Talaabiib baa laga soo qaaday, masiibadana imatay. Ummadda hubka iskugu dhiibanaya, hubka u qaybinaya, Ilaahay baa qaadi oo qabani kaayana. Waxaan leenahay war ninkaa tolha moodina, dab buu inagu gurayaa, dabka ka joogsada.
Okay, maxaad ugu baaqi lahayd beelweynta Ciise oo Samaroon iyo Isaaq ay qorsheynayaan inay berri ama caawada ama hadda aan kula hadlayo mar goor kasta la weerari karo deegaanada beelweynta Ciise iyo shacabka reer miyiga ah?
Ciisaha shacabka waxaan leenahay nin walba qorigaaga hayso, isdifaac gaar iska haya, ilaa dhan walba u dirta. Ciisaha kale xagga dambeena waxaan leenahay war Ciisow ka bulli, Ciisow gurmo, walaalaha u gurmo. Maanta haddii kuwaa lagu dhifta adiga falantiyeerka kuu jooga, adigana berri baa lagugu dhifan. Raggani xag ma qabanayo. War Ciisow kaca oo walaalihiina u gurmada, walaalihiina u gurmada. Kii nin walba wuxuu karaya ha u gurmado, nin kastoo qoriqaadiiba ha gurmado. Ugaaska iyo waxa weeyaan gadihiisana waxaan ku baaqaynaa inay ummadda la hadlaan, ummadda ay dhiirigeliyaan, dhulkoodan la qaadanaya la boobaya, Yuhuudda laga iibinayo ay arkaan, indho dheer ku arkaan iminka, oy ummadda iyakaa la maqlaya, ummadda ay la hadlaan oo yidhaahdiin waar Ciisow soo kackaa, Galbeed joogow soo kackaa, Guban joogow soo kacka, Jabuuti joogow soo kacay, ummadda qayla dheer dheer ay u dhiqdiraan baan doonayna walaalkayow.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wacaynaa. Soo dhowow. Samaroon iyo Isaaq ayaa qorsheynaya in ay deegaanada beelweynta Ciise ku duulaan. Degmada Xariirad, Lughayo, Saylac iyo dhammaan dhulka Ciise dagaallo ba'an ayaa ku soo wajahan. Muuqaalkan waxaa waajib kugu ah haddaad tahay qof Ciise ah inaad sheergaraysid, weliba saraakiisha fronti laynka jooga iga gaadhsiiya oo dhaha digtoonaada goor kasta iyo wakhti kasta maleeshiyaadkii Samaroonta ahaa iyo Isaaq iskaashanaya ayayna soo weeraraya. Muuqaalka meel fog gaarsiiya Ciisow. Ciao ciao.